Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qorsheynayso sidii ay dib ugu soo celin lahayd kooxihii isboortiga ee ka jiray dalkeena Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Kadib kulan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee ku qabatay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka dhawaajisay in xilligaani wasaaradda ay wado qorshe ku aadan siday dib u soo celin lahayd naadiga Minishiibiyada oo ka mid ahaa naadiyadii ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, islamarkaana naadigaasi ay kasoo baxeen ciyaartoy kala duwan oo si weyn loogu yaqaanay Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay kulankani xubno ka socday naadiga Banaadir Sports Club iyo sidoo kale xidigaha naadiga Minishiibiyada iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay kulankaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta naadiga Minishiibiyada, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin hadalka kasoo yeeray Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxayna dhanka kale ay ka dalbadeen maamulka gobolka Banaadir in xilligaani isku xilqaamo maamulka gobolka Banaadir sidii dib loogu soo nooleyn lahaa naadiga Minishiibiyada.
Magaceenni waa u baahannahay, waa jiritaan. Ma aqaani ani xuquuqaha kaloo siyaasadaha ma aqaanin, laakiin maqaamka loo doonayo ko waxaaba ka ahba aniga aan aaminsanahay jiritaanka naadiga, sababtoo ah naadigan wuxuu ahaa naadi isboorti, wuxuu ahaa naadi thaqaafad, wuxuu ahaa naadi oo isdhexgal bulsho. Aniga Ajelow annagoo isfeenayno isxalaatayna Minishiibiisa noqon, gobolka Banaadir u ciyaariy, gobolka Shabeellaha Dhexe u ciyaariyay.
Waxaan ka codsanaynaa 100% Mudane Yariisow, waxaan kaa codsanaynaa inaad magacii Minishiibiya aada noo soo celiso. Ma aha inaad noogu hiiliso hiilo oo kale kama wadna, laakiin magaciiyaan dhowrnay, waa xafidnay.
Inaan goobjoog u ahayo fikir laga fikiraya dib u soo celinta naadiga Minishiibiya. Ani ahaan waagaas bortiga dheelaayay, waayihii dambe burburka, macallimiintii isoo martay inta badan Minishiibi ahaay, inta badan tababarkay siinaya, hadday naadi tahay iyo hadday qaran tahay. Macalin Jilo ka mid ah, macalin Fareera ka mid ah, Cawil iyo Sakariye, kulligood waxay ahayn ciyaartooydii soo ciyaartay Minishiibi.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Abuukar Maxamed Sheekh oo ah guddoomiyaha naadiga Banaadir Sports Club. Waxa uu ka hadlay taariikhda uu leeyahay naadigaasi.
Taariikhda kooxda Banaadir Sports Club. Kooxda Banaadir waxaa la aas-aasay 1993-dii, markii burburkii laga soo laabtay kadib dagaalkii 4 biloodka. Waxay ka mid ahayd kooxihii lagu baaba'shay qadka cagaarnaa ee waagaas ka jira magaalada Muqdisho. Waxaa aas-aasay rag odayaal ah oo maaragtay isku tegay oo aan ka xusi karo Cabdirashiid Cali Jabane iyo maaragtay rag kaloo lamid oo xaafadda deganaa, si loogu badbaadiyo garoonka markaas magaalada ay ka socotay dhulboob aada u ba'an oo dhulal kastoo bannaan la iska degayay. Waxaa loo dhabar adeegay in garoonkaas naadiga Minishibi la badbaadiyo, laguna badbaadiyo magaca kooxda Banaadir oo waagaas la dhihi jiray Banaadir Telecom.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha dhanka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan. Waxa uu si weyn u soo dhaweeyey in xilligaani dib loo soo nooleeyo naadiga Minishiibiyada.
Waxaa runtii aad iyo aad u soo dhaweyneynaa in naadiga Banaadir Telecom uu ku biiro, muxuu ah, naadiga inuu ku mid noqdo naadiga dowladda hoose. Runtii waa naadi aad iyo aad muxuu usoo dadaalay 24 sano, guulo iyo muxuu ahaa iyo horumar uu gaaray. Maantana uu ka mid yahay naadiyada oo farakutiriska ah, muxuu aad iyo aad kaalin fiican ka qaatay horumarinta isboortiga Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.